Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax nooca miinada ah oo maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa mid jugtiisa laga maqlay qaybo ka mid ah degmadan ayaa lala egtay gaari nuuca raaxada ah oo ay ku xirnaayeen codbaahiyaal dadka loogu wacyigelinaya khatarta uu leeyahay cudurka dilaaga ee coronavirus ama COVID-19 oo gobolka Banaadir uu ku wareejiyey maamulka degmada Kaaraan, kaas oo marayay agaarka xarunta degmadan, si gaar ah garoonka kubadda cagta ee Qoob Dooro. Inta la xaqiijiyey, qaraxan waxaa ku geeriyooday hal ruux oo ahaa darawalkii gaarigan, halka ay ku dhaawacmeen saddex askari oo ka tirsan ciidanka dowladda hoose ee Minishiibiyo. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Kaaraan, Liibaan Geedi Cumar, ayaa qaraxan keenan uga warramay.
Sida wax u dhaceen waxaa waaye baabuurkan maaragtay wacyigelinta maaragtay COVID-19 ee maamulka gobolka Banaadir oo ugu talagalay ayaa maaragtay wuxuu wada shaqadiisii maaragtay wacyigelinta, wuxuu marayay maaragtay jidkan la yiraahdo Qoob Dooro, garoonka Qoob Dooro. Marka waxaa cadowgu ay la beegsadeen miino soboodo ah. Waxaa ku dhintay darawalkii gaariga iyo saddex askari oo ka tirsan ilaalada deegaanka oo shaqadaas maaragtay maamulka gobolka waday. Marka qof kaloo shacaban wax kuma gaarin halkaas, darawal iyo saddexdaas qofood wax ku gaareen. Hal qof ayaa dhimasho oo ah gaariga, darawalka gaariga.
Saddexda kale waa askar ka tirsan ciidanka dowladda hoose oo dhaawaca.
Ha, oo dhaawaca gaariga saarneed. Gobolka Banaadir ee iskale waa gaarigii loogu talagalay wacyigelinta COVID-19.
Laakiin si gaara degmadan uu qaabilsanayo oo gobolka uu soo diray.
Ha, sidaas waay, sidaas waay. Qaraxa kadib wixii maaragtay ugu muhiimsanaa oo ah in dadkaas marka koowaad loo gargaaro dhaawaca iyo dhimashada, wixii maaragtay u baahan gargaar degdega ayaan u fidinay, annagoo maaragtay kaashana dhigeena booliiska degmada. Wixii aan maaragtay samayn karno oo ugu muhiimsanaa horta taas waaye. Kadibna waxa uun sameynay waa howlgal. Howlgalkiina maaragtay dad ilaa maaragtay saddex qofood camal ayaa maaragtay laga shakiyaa lasoo qabtay. Waa markii labaad oo ay gelinayaan cadowga wadadan ay kula beegsanayaan dad muhiima iyo dad maaragtay bulshadan waxtar u ah. Marka sidaas waaye. Jagboontigu ma dhawo, jagboontiga iyo wuxuu udhexeeyaa xarunta degmada ayuu udhexeeyaa meesha wax ka dhaceen. Waa wado dheer, jagboontina uma dhawo, waa meel maaragtay aafaa iska dhexdhexaada oo maaragtay aan cidno oo hadda maaragtay ciidan ay dowladda ay degsataysan jiran waaye.
Maalmo ka hor Kaaraan, si gaara isgoyska Sanca, waxaa lagu dilay dad shacaba kadib markii isku dhac isgoyska Sanca ku dhex martay askari ka tirsan ciidanka dowladda hoose ee Xamar ee Minishiibiyo iyo koox ku hubaysan bastoolado oo doonayay in askarigaasi ay dilaan, inkastoo dhaawac uu soo gaaray askarigaas isaga iyo qof dumar ah. Magaalada Muqdisho maalmihii dambe waxaa kusoo badanayay qaraxyada ismiidaaminta ah, kuwa miinada dhulka lagu aasiyo, dilalka qorshaysan oo inta badan mas-uuliyadooda ay sheeganayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab oo qaraxan ka hadlay ayaa sheegtay mas-uuliyaddiisa, iyagoo ku faanay inay dileen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda.